Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal soo saaray ayaa fariin ku saabsan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed 15-ka Mey u diray guud ahaan dhallinyarada. Qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa u dhignaa sidan: Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xornimada horseeday waxay Soomaaliya dhexalsiiyeen taariikh mug weyn oo ifaysa iyo tusaale Soomaalinimo, gobonimo, daljacayl iyo isku duubni. Waxay kaloo dunida iyo dadka Soomaaliyeedba bareen awoodda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay guulaha uga soo hoyn karaan dhinac walba marka la helo daacadnimo iyo isku duubni. Xornimadii dalka ka hor iyo kadib si weyn ayuu u muuqday doorkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee nolosha qaybaheeda kala duwan, siiba difaaca dalka iyo howlaha qaranka ee muhiimka ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa udub dhexaadka dalkeenna, waxayna bulshada ka yihiin in ka badan 70%, taas oo ka dhigan in dalkeennu yahay dal dhalinyaro. Xukuumadda Soomaaliyeed iyadoo garowsan muhiimadda dhallinyarada Soomaaliyeed waxay mudnaan gaar ah siinaysaa horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda dhinacyada kala duwan ee nolosha, si gaar ahna siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay tahay in dhallinyaradu ka midho dhalin karaan dib u dhiska dalkeenna. Waxaan bogaadinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed xuska munaasabadda sanad guurada 78aad ee aasaaskii ururkii gobonimadoonka ahaa ee SYL oo maanta ku beegan. Dhallinyaradu waxay udubdhexaad u ahaayeen xoreynta dalkeenna, welina waa tiirka ay ku taagan tahay dowladdeenu. Marka la eego siday uga muuqdaan ciidanka xoogga dalka, shaqaalaha rayidka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama ay bulshada maantu yihiin 75%, waxaan hubaa in dhallinyaradu ka midho dhalin karaan dib u dhiska dalkeenna.
Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.